Muddo sannada iminka waxaa laga shaqaynayey sidii golaha wakiilada loo horkeeni lahaa inay Gabiley gobol noqoto, waxaana ka shaqeeyey murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii maanta madaxweynaha maanta jooga ama xisbiga Kulmiye waxay dagaal kula jirtaa sidii aanay xisbiga, sidii aanay Gabiley gobol u heli lahayn. Gabiley maanta kastankii kala baydhkii waad ogeydeen wakhtigii Kulmiye ii hore iyo ma garanaysaa iyo Riyaalaba kastankeenu siduu shaqayn jiray. Maanta 7-daa sanne ee Muuse Bixi haystana kastankeenii kala baydh albaabkaa u xidhmay. Marka waxaan leenahay reer Geed Ballaadhow, haddii aad isbeddelka maanta raacdaan oo xisbiga Waddani u codaysaan, Geed Ballaadhna way dhismaysaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.